Crude oil waa saliidda ceeriinka ah, waana saliidda laga sameeyo shidaalka, waxayna ka kooban tahay maadooyinka kala ah carbon, hydrogen, nitrogen, sulfur, oxygen iyo sidoo kale macdanta. Intaana si toos oo gudagelin ama aan ka hadlin, waxaa jiro ciwaan weyn ay hoos yimaadaan dhammaan waxyaabo aad u fara badan oo runtii shidaalka uu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa waa fossil fuel. Fossil fuel waxaa la waa shidaalka ka dhasha qolfoofta ka dhasha waaye. Waxaana ka mid ah saddex qeybood loo qeybshaa: waa natural gaska, waa petroleumka ama crude oilka, iyo sidoo kale coal ama dhuxusha soo taqaanid. Crude oilku waa isku jir hydrocarbon ah ama molekiyulo oo ka kooban laba curiyo ah carbon iyo hydrogen badankii, waxayna ka sameysmaan dhir iyo xayawaan ama noolayaal qadiimi ah oo sanadooyin dhowr ah dhinteen, kuwaasoo laga helo badaha iyo sidoo kale harooyinka laga helo, haddana la kulma cadaadis aada u xoogan iyo sidoo kale temperature aada u sareeya. Dadka badankii waxay isu khaldaan ereyada kale ah petroleum, fuel iyo crude. Saddexdaasi erey, ereyga petroleum waa shidaalkii. Asal ahaan wuxuu ka imaaday crude oil oo ah saliidda ceerinta ah. Saliiddaas ceerinta ah mar alla markii la sifeeyo kadib magacay baxsato waxaa la yidhahdaa waa petroleum. Petroleumkaas isagu wax ma qabto, laakiin waxaa ku jirta maado la yidhahdo fuel. Fuelkaas waxaa loo isticmaalaa as energy ahaan ama tamar ahaan loo isticmaalaa, ama waa il tamareed taasoo shaqaaleysiisa gawaarida, sidoo kale mootooyinka, sidoo kale waxaa kamid diyaaradaha ka mid ah iyo dhammaan motoorada ayaa aad ku muhiimsan. Shidaalku waxaa kaloo loogu yeeraa waa gasoline loogu yeeraa. Waxaa kaloo dhihi karta shidaalku asal ahaan waa unprocessed crude oil, waa saliidda ceerinka ah oo aanan la sifeyn. 82% ilaa 87% shidaalku waa carbon, halka 11% ilaa 15% ay tahay hydrogen. Waa sababta aan ku leeyahay crude oilka ama saliidda ceerinta ah waa molekiyulo ka kooban hydrocarbons oo ah hydrogen iyo carbon. Waxaa kaloo soo raaca curiyaal dhowr ah sida oxygeenta, nitrogenta iyo sulfarka iyo macdanta aan kusoo googooyno. Mudane iyo marweyn, mataqaanaa sababtaan ugu yeerayno oo aan u leenahay carbon iyo hydrogen ugu badan shidaalku? Dib aan usoo laabano. Qofka baniaadamka wuxuu jirkiisa ugu badan, inta ugu badan jirkiisa wuxuu ka kooban yahay waa afar maado: waa kaarboonta, waa hydrogenta, waa oxygenta iyo nitrogenta. Haddaba maxaa loo isticmaalaa crude oilka ama saliidda ceyrinta? Maxaa loo isticmaalaa? Dhowr siyaabood ayaa loo isticmaali karaa kadib marka laga dhigo petroleumka laga dhigo loona isticmaalo as a fuel ahaan loo isticmaalo. Waxaa laga sameyn karaa produce electricity, waxaa laga dhalin karaa danabka laga dhalin karaa, wax soo saar maalinlaha lagu sameyn karaa, waxaa lagu dhisi karaa waxyaabaha kulka soo saaro, iyo sidoo kale gawaarida waaweyn ee vehicleka ayaa lagu sii wadi karaa. Waa kuwa wadamada ugu badan ee soo saara crude oilka ama saliidda ceerinka ah. Number one waxaa kaga jira waa USA ama Mareykanka oo wata boqolleyda 14.7. Number 2 waxaa kaga jiro Sacuudi Carabiya oo ah 13.2. Number saddexna waxaa kaga jiro Ruushka oo ah 12.7%, halka afar uu ku jiro Canada 5.6 ah. Nambarka shanaadna waxaa ku jiro wadanka Iraaq oo isagana uu yahay 5.5%, oo micnaheedu tahay in intaas ay yihiin wadamada ugu badan ee soo saara crude oilka ama saliidda ceerinka. Aad ayaad umahadsantihiin. Intaas aan jeclaysnay inaan idiin soo gudbino. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hor nala joogtana, like noogu caabi, comment noogu dhiirigeli, iyo qodob kastoo jeclaan inaan soo gudbino halkaan noogu tilmaamo insha Allah. Waxaan xalaqada labaadna ka dhigi doonaa waa natural gas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.